بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 150aad, baabu talqiini almuxtadir laa ilaaha ila Allah. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa in loo laqino ama lagu dul akhriyo qofka lagu soo xaadiro, malakumoodka uu ku soo xaadiro, kelmada tawxiidka in lagu dul akhriyo oo loo laqino laa ilaaha ila allaahu, talqiin in lagu akhriyo. Taas ayaa baabkan ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, axaadiistii haddaan u soo gudubno, wa can Mucaadin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Man qaala, man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Man kaana, qofkii ahaada, aakhira kalaamihi, hadalkiisa ugu dambeeya, laa ilaaha ila allaahu, qofkii warkiisa ugu dambeeya noqdaay, dakhala aljannata, janno ayuu galayaa. Rawaahu Abu Daawuud waalxaakim wa qaala saxiixu lisnaadi. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi talqiini ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu shahaadati an laa ilaaha ila Allah, fadliga ay leedahay shahaadateynka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah fadliga ay leedahay, wa anna man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiiska waxaa kale oon ka faa'iidaysanaynaa qofka hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila allaahu noqdaay janno ayuu galayaa. Ibtidaa'an, marka ugu horaysa jannada ha galo, oo bacda mujaasatihi can macaasiihi, markii laga soo jaasiyo ama laga soo abaalmariyo macsiyadiisii, xumaantiisa laga soo abaalmariyay, jannada ha la geliye, mise marka horeba ha la geliye inuu janno galaayo. Wa annahu laa yukhladu fii naari jahannam. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanayna qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda inaasan naarta uusan ku waaraynin, haddii hataa uu naarta galo inuusan ku waaraynin. Xadiiska labaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laqinuu, u meeriya, u laqina oo ku dul akhriya, mawtaakum, kuwiina dhintay, laa ilaaha ila allaahu, kuwii mawtadiina, kuwii dhintay, laa ilaaha ila allaahu ku laqina oo ku akhriya laa ilaaha ila allaahu. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu talqiini almawta laa ilaaha ila allah ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in loo laqino qofka lagu soo xaadiro shahaadateynka, in loo laqino oo lagu dul akhriyo. Maxaa loogu dul akhrinayaa qofka lagu soo xaadiray? Qofka lagu soo xaadiray in tawxiidka korkiisa lagu dul akhriyo muxuu ka faa'iidayaa? Liyatamakkana can innutqi biha qabla mawtihi, in uu makansado oo uu gacanta ku dhigo nudqigaasi inuu helo, maxaa waaye, tawxiidkaasi inuu ku dhawaaqo intuusan dhimanin ayuu ka faa'iidayaa. Waxaa kaloo xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa wa dahaba jamaacatun ilaa xamli alxadiidi calaa daahirihi. Culummo kale oo culummada muslimiinta ka mid ah xadiiskan waxay ku fasireen, ay ku xambaareen daahirkiisa. Xadiiska daahirkiisa muxuu ku tusayaa? Rasuulkeenu wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum, kuwiina dhintay talqiinta ku akhriya, laa ilaaha ila allahu ku laqina.
Dadka dhintay oo qabriga ku jira, xadiiska daahirka saasuu ogayay, mawtaakum, kuwiina dhintay. Culummada islaamka ka mid ah xadiiskan waxay ku fasireen oo ay ku xambaareen daahirkiisa. Markaasaa wastaxabbu, waxay jeclaadeen oo ay wanaajisteen talqiina almayiti ashahaadatayn bacda almowti wa bacda addafni cinda su'aali malakayni. Waxa waaye culummada xadiiskan waxay ku xambaareen, waxay yidhaahdeen sida wanaagsan oo ay agtooda ay ku fiican tahay in la laqino, lagu dul akhriyo qofka dhinta, qofkii dhintay in talqiin lagu akhriyo oo talqiinta aan maqalno. Sidaas ayaa laga wada xadiiskan, waayo xadiiska loo daliilsanayo, lagu fasiraayo maydka in loo laqino, talqiin lagu akhriyo shahaadataynka bacda almowti, markuu dhinto kadib, iyo wa bacda dafni, markii la aaso kadib, cinda su'aali almalakayni, markii labada malag ay u yimaadaan oo su'aalaha ay weydiinayaan, xataa in tawxiidka loo laqino si uu su'aalaha iyo jawaabta ay ugu sahlanaato, su'aasha la weydiinayo iyo jawaabteeda. Maxaa yeelay qofka dhintaaye hadduu qabriga hataa la geliyo, sida adiga wax u maqlaysa ayuu wax u maqlayaa. Waxaan ognahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu nimankii reer Beder markii la laayay 70kii nin, 70kii qof oo gaaladii madaxdeeda laga laayay, markii ceelkii qaliibkii lagu riday, qaliibka markii lagu guray, ayuu rasuulkeena kor istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga wixii Ilaahay ii ballanqaaday waan helaye, idinka Qurayshay gaala yahay, meesha aad ku meydkiina meesha aad ku urursan tihiin, wixii Ilaahay idiin ballanqaaday ma hesheen?" Markaasaa wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: "Rasuulka Ilaahay oo kuwan waaba dhintaye, meyd waaye, maxaad ula hadlaysaa? Kuwan ma iyagaa ku maqlaaya?" Markaasaa rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Idinka kama maqal badnidiin, sida idinka aad ii maqlaysaan in la mida ayay ii maqlaayaan, laakiin ayaga ma jawaabi karaan." Marka sidaas darteeda waxaa la yidhaahdaa dadka in marka ay dhintaanna su'aasha inuu Ilaahay u fududeeyo, in maxaanku idhaahdaa la xasuusiyo tawxiidka oo loo laqino oo talqiinta lagu akhriyo, markii ay nafta ka socotana in carabkooda ugu dambeeyo, iyo markii malakeenka ay kor taagan yihiin su'aalaha la weydiinayana si ay uga faa'iidaysana in talqiinta lagu akhriyo. Sidaasay culammada yidhaahdeen. Baabkii 151aad, baabu maa yaquuluhu bacda taqmiidi almayiti. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa lagu dhahayo qofka markii indhaha loo laabayo meydka markuu dhintay, indhihiis way taagan yihiin, markii indhaha loo laabayo. Xadiiska koowaad, wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahaya ayaa wuxuu soo galay calaa Abi Salamata, Abi Salama ayuu u soo galay, waqad shaqa basarahu, asagoo uu araggiisii uu taagan yahay. Waqad shaqa basarahu, isagoo indhihiisa ay taagan yihiin oo ayuu rasuulka u soo galay. Fa aqmadahu, rasuulka indhihii ayuu u laabay. Humma qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna aruuxa, ruuxdaani, ruuxda nafteeda, qofka ruuxdiisii, idaa qubida, ruuxda haddii la qabdoodo oo maxaan ku rahdaa la qaado, tabicahu albasaru, indhaha iyo aragga ayaa raacaya. Fadajja naasun min ahlihi, fadajja waxaa qayliyey naasun dad oo min ahlihi, ninkii dhintay maxaan ku idhaahdaa kuwii qaraabadiisii ahaa ayaa qayliyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, laa tadcuu, ha habaarina, calaa anfusikum, naftiina ha ku habaarina, ilaa bikhayrin, naftiina waxaan khayr ahayn ha ku sheegina. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tu'amminuuna, waxay aamiin idin dhahaysaa oo idin oggolaanaysaa calaa maa taquuluuna, wixii aad dhahdaan unbay idin saxaysaaye, waxaan khayr ahayn ha ku hadlina. Huma qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: allaahumma akfir liabi Salama, Ilaahow u dembi dhaaf Abi Salama, Ilaahow u dembi dhaaf, warfac darajatahu, Ilaahow darajadiisana sare u qaad, min almahdiyiina, kuwa hanuunsan darajadoodii Ilaahow ku dar, kuwaasi meeshoodii Allah Ilaahow gey.
Wa akhlifhu, Ilaaho ugu beddel, fii caqibihi, ciribtiisana Ilaaha u beddel, filghaabiriina, kuwa dambena cirib wanaagsan Ilaah ugu dhaaf. Wakfir lanaa, Ilaahow annagana noo dhaaf, walahu, asagana u dhaaf, yaa rabba alcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahaygii Rabbi ahaayow. Wafsax lahu, Ilaahow u waasac yeel, fii qabrihi, qabrigiisana Ilaahow u waasac yeel. Wa nawwir lahu fiihi, Ilaahow qabrigiisana u nuuri. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu iqmaadi almayiti waadducaa'i lahu idaa xudira. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa markii aan fiino, shaqa basarahu baa layidhi, araggiisa ayaa taagmay markuu dhintay. Rasuulka usoo galay Abi Salama, waqad shaqa basarahu baa layidhi, asagoo araggiisii taagnaa. Shaqa basarahu macnaha shakhasa wa saara yanduru ilaa shayin yartaddu ilayhi tarafahu. Waxaa la yidhaahdaa indhihii ayaa taagnaaday, wuxuu fiirinayaa shay oo maxaanku idhahdaa indhihiisa ay raaceen, shaqa. Markaasaa markuu sidaas yidhi, daja annaasu ayaa layidhi, dadkii ayaa buuqday oo min ahlihi. Fadaja annaasu markuu rasuulku saas yidhi, ina aruuxa idaa qubida tabicahu albasaru, markuu yidhi fadaja annaasu min ahlihi, dad oo ehelkiisii ka mida ayaa buuqay. Rafacuu aswaatahum bilbukaa'i calayhi. Inuu dhinta ma ay ogeyne, rasuulka u caddeeyey ninka indhaha taagan ujeedaan, indhihii ruuxdii baxday bay raacaysaabuu markuu yidhina, qayla isku dareen oohin. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalama wuu la dardaarmay. Markii dambena Ilaahay buu u baryey. Waxyaalaha Ilaahay ugu baryey wuxuu ka mid ah, wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmahdiyiin wa akhlifhu," buu yidhi, Ilaaha ugu bedel, macnaha kun lahu khalfan, Ilaahow ka ahaw qof Khaliif ka ah, Ilaahow adiga bedel khayr qaba u noqo. Waayahay, fii caqibihi, ciribtiisii Ilaahow bedel khayr qaba u noqo waay. Macnaha wa akhlifhu, Ilaahow Khaliif u noqo, kun lahu khaliifan waay, khalfan, kun lahu khalfan, Ilaahow bedel khayr qaba u noqo, fii caqibihi, ciribtiisii, ay fii man yakuunu min ahlihi min bacdih, ahelkiisii iyo wixii asaga ka dambeeya Ilaahow bedel khayr qaba Ilaahow u noqo. Fil ghaabiriina, dadka ghaabiriinta ah wixii haray, albaaqiin waa wixii u haray, Ilaahow khayr u noqo, Ilaahow cirib wanaagsan u noqo. Wafsax lahu fii qabrih, Ilaahow qabrigiisana u waasac yeel. Wa nawwir lahu fiihi, Ilaahow qabriga waa mugdiye u nuuri. Marka xadiiskaa marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa taqmiidu cayni almayiti cinda almowti xataa laa yabqa caynaahu shaakhisatayni. Waxa waaye waxaa xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa meydka markuu dhinto cinda almowti in indhaha loo laabo markuu dhimanayo, si aysan xataa laa tabqa caynaahu, si aysan indhihiisa baaqi u noqonin shaakhisatayni, ayagoo taagan. Qofka hadduu sidii uu ku dhintay ahaanayaan markuu nafta ka baxayso, indhaha ha loo laabo si indhaha ugu taagnaanin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa aragga, qofka araggiisii, ana albasara yatbacu ruuxa, ruuxda ayuu raacayaa. Basarka, aragga, ruuxda ayuu raacayaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa annahyu can adducaa'i cala annafsi cinda mowti axadin min alahl, liana almalaa'ikata tu'minu cala maa yaquulu ahli lmayiti. Xadiiska waxaan ka qaadanayna waxaa la iska nahiyey in la ishabaaro oo la habaaro nafta, calaa nafsi la habaaro cinda mowti axadin min alahli, qofka dhintay ehelkiisii, maxaan ku dhahdaa, markuu dhinto kadib in maxaan ku dhahdaa alla kaasoo la yidhaahdo oo la habaartamo oo wax la sheeg sheegaayo, waxa waaye waa nahyi ayaa ku soo arooray. Maxaa yeelay malaa'igta waxay aamiin dhahaysaa oo u saxiixaysaa dadka ahlulmayidka waxay yidhaahdaan bay qofkan u saxiixayaan. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ciyaadatu ahli lfadli liikhwaanihim waadducaa'i lahum cinda almowti wa bacdihi, inay dadka ahlu fadliga, dadka sharafta leh, gaar ahaan weliba inay soo booqdaan dadka ikhwaankooda, dadka Ilaahay diintiisa ay ku walaalooween, diinta ka wada shaqaynayeen, gaar ahaan in ay soo booqdaan, Inay Ilaahay u baryaan markii ay dhintaan, markay dhimanayaan nafta ka socoto, iyo markii ay dhintaan kadib inay Ilaahay u baryaan. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa, waxyaalaha na tusaaya waxaa ka mid a xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa calaa naciimi alqabri wa intifaaci almayiti biducaa'i lahu. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa inay qabriga nicmadiisii, inay nicmana ay jirto oo lagu nicmaysanayo, qofka meydkana uu ku intifaacayo, ducada loo ducaynayo meydka inuu ku intifaacayo. Baabkii 152aad, baabu maa yuqaalu cinda almayiti wamaa yaquuluhu man maata lahu mayitun. Baabkani wuxuu ka hadlayaa waxaa la dhahayo meydka, maa yuqaalu cinda almayiti, meydka nafka markuu nafta markay baxayso, qofka naftiisa markay baxayso waxaa lagu duldhahayo kow, iyo waxaa la dhahayo qofkii laga dhintay naftiisa waxa lagu dhahayo. Xadiiska koowaad, wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa xadartum almariida, haddii aad soo xaadirtaan qofka xanuunsan aad u timaadaan, aw ilmayta, qofka dhintay markaad u timaadaan, faquuluu khayra, wax khayra maahana wax kale ha dhihina, faquuluu dhaha khayran, khayraha. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'amminuuna, waxay aamiin dhahayaan, calaa maa taquuluuna, wixii aad dhahaysaan. Qaalad waxay tidhi: famaa maata Abuu Salama, falammaa maata Abuu Salama, ninkii Abuu Salamaha markuu dhintay, ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid bay tidhi sala allahu calayhi wasalama, faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, inna Abaa Salamata, ninkii Abaa Salama ahaa, qad maata, wuu dhintay. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: quuluu dhaha, allaahumma akfir lii walahu. Quulii dheh baa la yidhi. Ummu Salama lala hadlay, waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa, quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahumma akfir lii, Ilaahow aniga ii dhaaf, walahu, asagana u dhaaf, wacqibnii, Ilaahow iigu beddel, minhu xaggiisa, cuqbaa xasana, cirib wanaagsan Ilaahow iigu beddel. Fa qultu waxaan ku dhahay, waayahay, quulii, fa qultu waxaan ku dhahay, facaqabanii allaahu, Ilaahay baa wuxuu iigu beddelay Abuu Salama dhimashadii uu iga dhintay, Ilaahay wuxuu igu beddelay man huwa khayrun lii minhu, qof asaga iiga khayr badan baa Ilaahay iigu beddelay, Muxammadan, Nabi Muxamed buu Ilaahay iigu beddelay sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu Muslim haakada, idaa xadartum almariida. Imaamu Muslim wuxuu kala wariyay idaa xadartum almariida, qof xanuunsan haddaad soo booqataan, aw ilmayita, calaa shakin, waa shaku raawi waay. Wa rawaahu Abu Daawuudna wuxuu wariyey wakayruhu almayta ayuu wariyey bilaa shakin, ayadoon shaki ku jirin. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu cinda almariidi waalmayiti ayuu ku soo qaatay. Imaamu Abu Daawuudna wuxuu ku soo qaatay baabu maa yustaxabu an yuqaala cinda almayiti min alkalaami ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi, waxay tidhi, Ilaahow faacqibnii, macnaha ibdillii, Ilaahow igu bedel, wacawidnii ciwad, bedel Ilaahow iga dhig isii, ciribta wanaagsan waa bedelkee, ciwad Ilaahow isii. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah altakalumu bikhayrin cinda almariidi min adducaa'i lahu wa ligayrihi wa talqiinihi washahaadatayni wa tilaawati suurati Yaasiin. Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah in qofka markuu dhimanayo khayr lagu hadlo, mar kastaba in khayr lagu hadlo, laakiin qofka dhimanayo korkiis in khayr lagu sheego, in Ilaahay loo baryo min adducaa'i lahu iyo asaga iyo waligayrihiba, in loo laqino qofka lagu dul akhriyo, talqiinta lagu akhriyo ashahaadatayn iyo wa tilaawati suuratu Yaasiin, suuradda Yaasiin in qofka markuu dhimanayo in lagu dul akhriyo. Xadiiska waxaa laga qaadanaya aan ka faa'iidaysanaynaa waxaa xaaraam ah oo aan la oggolayn altakalumu bisharin, in wax shar ah lagu akhriyo, min adducaa'i cala annafsi, waxa waaye in nafta la habaaro oo shar iyo waxa waaye waxaan ficnayn lagu hadlaayo maydka lagu dul akhriyaa korkiisii waa xaaraam.
Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata tu'minu calaa maa yaquulu ahla almayiti. Malaa'igta waxay oggolaanaysaa oo aamiin dhehaysaa dadka maydkaasi dhintay ehelkiisa waxay ku hadlaan unbay aamiin dhehaysaa. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadana, waxaa sunnaa in la yidhaahdo: "Allaahumma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha." Ilaahow iga ajarsii musiibadayda, waxa waaye Ilaahow Khaliif iyo khayr Ilaahow iga sii, waxa waaye khayran minha, wax ka khayr badanna Ilaahow Khaliif iga dhig. Xadiiska labaad, wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: "Samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: maa min cabdin, qof ma jiro, tusiibuhu musiibatun, musiibada tusiibuhu asiibayso, musiibatun, musiibo asiibayso, oo fa yaquulu dhahaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof ku dhawaaqaya ma jiro allaahumma awjiznii fii musiibatii wakhlif lii khayran minha, ilaa hadduu ku ducaysto ducadaasi, ajraahu Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu siinayaa, wuxuu ku dareersanayaa fii musiibatihi, musiibadii ajar buu Ilaahay ka siinayaa, wa akhlafa lahu khayran minha, wax ka khayr badanna wuu ugu bedelayaa. Qaalad, waxay tidhi: Allaahumma falamaa tuwufiya Abuu Salama, markuu Abuu Salama uu geeriyooday, qultu, waxaan idhi, kamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu rasuulka i amray ayaan dhahay. Fa akhlafa allaahu lii, Ilaahay baa wuxuu iigu beddelay khayran minhu, waxa waaye Abuu Salama wax ka khayr badan ayuu Ilaahay iigu beddelay, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay buu iigu beddelay, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu cinda almusiiba ayuu ku soo qaatay. Marka ducada markii lagu ducaysanayo, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahumma ajirnii fii musiibatii, allaahumma ajirnii fii musiibatii, macnaa actini alajra, Ilaahow musiibadayda ajar iga sii waaye, wakhluf lii, Ilaahow khaliifna iga dhig, macnaha ciwad, cawidnii khayran minha, ilaa maxaan ku rahdaa wax ka khayr badan Ilaahow igu bedel. Ilaa hadduu qofka ku dhoqolo, ajraahu Allahu, Ilaahay baa ajar ka siinaya tacaala, macnaha ajza'ahu Allahu, ee macnaha ahaabahu, Ilaahay baa ka thawaab siinaya waaye. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Waxaa ku jira alwacdu yaxsunu alkhalafa can musiibati ima fi dunya aw fi alaakhira. Musiibada waxa waaye qofka markay ku dhacdo, hadduu ducadaasi ku ducaystaaye, waxa waaye ballanqaad waaye, xusnulkhalaf waaye, bedel khayr qaba ayaa Ilaahay ka siinaya macsiyada musiibadaasi, imaa in adduunyada lagu siiyo mise in aakhira uu ku helo. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Muusa radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa maata waladu lcabdi, hadduu dhinto qofka cunugiisa hadduu dhinto, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa wuxuu ku dhahayaa: qabadtum walada cabdii, ma waxaad qabdooteen oo aad soo qaadeen addoonkayga cunugiisa? Miyaad soo qabdooteen oo nafta ka qaadeen? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igta: nacam, Ilaahayow, waan ka soo qaadnay. Fayaquulu, Allah wuxuu leeyahay: qabadtum, ma waxaad soo qibdooteen thamrata fu'aadihi, qalbigiisa wadnihiisa midhihii ku dheganaa miyaad soo qabdooteen cunugii uu jeclaa? Fayaquuluuna malaa'igta: nacam, Ilaahayow, waan ka soo qaadnay. Fayaquulu, Allah wuxuu leeyahay: famaadaa qaala cabdii, addoonkayga wuxuu jeclaa cunugiisii markii aad ka soo qaadeen muxuu dhahayay? Fayaquuluuna, malaa'igta waxay leeyihiin: xamidaka, Ilaahayow waa kugu mahadinaya, alxamdu lilaah ayuu dhahayay. Wastarjaca, wuu innaa lilaahisanayay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu dhahayay. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa malaa'igta wuxuu ku leeyahay: ubnuu, dhisa malaa'igtaydiyey, licabdii, addoonkayga waxaad u dhistaan, baytan, aqal iyo guri u dhisa, filjannati, jannada ugu dhisa. Markaad u dhistaan gurigana waxaad u bixinaysaan, wasammuuhu, gurigana waxaad ku magacowdaan bayta alxamdi, gurigii mahadda ah ku magacaaba. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu fadli lmusiibati ida ixtasaba ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: qabadtum, waxaad soo qabteen, macnaha akhadtum, waxaad soo qaateen, thamrata fu'aadihi. Thamrata fu'aadihi waxa waaye khulaasatu qalbihi, qalbigiisa khulaasadii ugu dambaysay miyaad ka soo qaadeen? Markaasaa Ilaahu waan ka soo qaadnay. Muxuu dhahay? Ilaah wuu kugu mahadinay. Wastarjaca, wuu inaa lilaahsanay. Wuxuu dhahay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" ayuu dhahayay. Marka xadiiskani wuxuu nagu tarkiibinayaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuuna jeclaysiinayaa sabarka, inaan dulqaadano markii ay musiibo ay nagu dhacdo. Musiibada xagga beddenka ha nooga dhacdo, xagga ubadka ha nooga dhacdo, xagga maxaan ku idhaahdaa xoolaha ha nooga dhacdo, musiibada ayu nooc nagu dhacdo in aan sabirno ayuu xadiiska nagu buraarujinayaa. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa waalridaa bilqadaa'i waalqadari, inaan ka raali noqonno oo aan oggolaano qadaha Ilaahay iyo qadarkiisii, inaan ka raali noqonno. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa waalwacdu alxasna, waalwacdu alxasan biljazaa'i, waxa waaye ballanqaad wanaagsan inaan helayno. Waxa waaye ilaa caduma fi ljanna, maxaan ku rahdaa, cadiimun fi ljannati cala alsabri waalridaa. Waxa waaye inaan helayno sabarkaasi aan ku helayno jannada Ilaahay iyo maxaan ku raha laar'aashada Ilaahay qadarkiisa aan ku raali noqono, inaan janno ku helayno. Xadiiska afaraad: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa licabdi lmu'min cindii jazaa'un idaa qabadtu safiyahu min ahli dunya huma axtasabahu ila aljanna. Wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu alayh wasalam: maa licabdi lmu'min, qofka mu'minka uma sugnaanin, cindii agtayda, jazaa'un, abaalmarin, idaa qabidtu, markii aan qabdoodo oo aan gacanta ku dhigo, safiyahu, dowrkiisa, wixii uu jeclaa oo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkiisa ka mid ah, oo huma ixtasabahu, uu ajar hubsado, ajar kale male ila aljannatu, janna unbuu leeyahay. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu alcamal aladii yabtagii bihi wajha Allahi ayuu ku soo qaatay. Safiyahu waxaa laga wadaa macnaha xabiibahu, wixii uu jeclaa waayey, liannahu yusaafiihi wuddahu wa yukhlisuhu xubbah. Waxa waaye safiga waxaa loo yidhi waxa waaye wuxuu saafi u yahay jacaylkiisa, kalgacaylkiisa ayuu saafi u yahay, aad buu u jecel yahay waaye. Wa yukhlisuhu xubbahu, xubbigiisa iyo jacaylkiisana khaalis saafi ayuu u yahay. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa altarghiibu fi asabri wa ixtisaabi alajri cinda almusiiba waalwacdi biljanna. Xadiiskan waxa uu nagu targhiibinayaa sabirka, in la sabro, in la ajar hubsado ajarka markii musiibada dhacdo, waalwacdu biljanna, jannadana in maxaan ku rahdaa Ilaahay ballanqaadkiisii janno ayaa ballanqaad ayaa jira. Xadiiskani waxaan ku soo sharaxnay baabu sabri markii aan marayna ayaan ku soo sharaxnay. Xadiiska shanaad: wa can Usaamata ibnu Zaydin radia allahu canhuma qaala: arsalat, waxay soo dirtay, ixdaa banaati nabiyi, nabiga gabdhihiisa mid ka mid ah, sala allahu calayhi wasalama, ilayhi, rasuulka ayay u soo dirtay, tadcuuhu, asagoo ay rasuulka u yeerayso, wa tukhbiruhu, weliba ay u sheegayso, anna sabiyan, dhallaan oo laha ayada ay dhashay, mise ow ibnan, wiil yaa filmowti, geeri ku sugan yahay, dhimanaya ayay tidhi. Faqaala lirasuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa faqaala lirasuuli, faqaala rasuulka wuxuu yidhi lirasuuli, ninkii lasoo diray buu wuxuu ku yidhi: irjic, noqo, ilayha, u noqo, fa akhbirhaa, u sheeg, ina lilaahi tacaala, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa akhada, wuxuu qaato asaga awalba iska lahaa, walahu, waxaa kale haddana uu leeyahay, maa actaa, wuxuu dadka siiyo oo bixiyana asagaasale, wa kullu shayin, shay kastaba, cindahu, Ilaahay agtiisa wuxuu ku sugan yahay, biajalin musammaa, ajal la magacaabay waayahay. Famurhaa, gabadhayda amar sii, faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha ajar hubsato. Wadakara tamaama alxadiidi, xadiiska dhammaystirkiisa ayuu sheegay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu qowli rasuuli yucadabu almayita bibacdi bukaa'i ahlihi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu lbukaa'i cala almayit ayuu kusoo qaatay. Marka arsalat ixdaa banaati nabiyi, hiya Zaynab baa layidhaha gabadhaasi, Zaynabada gabadha rasuulka gabadhiisii ay ahayd waay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Waayahay, Ilaahay wuxuu kullu shayin biajalin musamaa, macnaha waqti macluuma ayuu naf kastaba waxay leedahay biajalin musamaa, waqti macluuma ayay og tahay ayay leedahay, laa yataqadamu walaa yata'akhar, oo aanan ka hormaraynin, aanan ka dib maraynin. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu alwasiyati bisabri cinda almusiibati. Waxaa sunno ah wasiya, dardaaran, in la dardaarmo sabirka, laisku dardaarmo markii musiibada jirto. Xadiiskani waxaan ku soo sharaxnay baabu sabri ayaan ku soo sharaxnay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.